Boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda labaad ee Somaliland ee Burco, madax dhaqameedka waaweyn ee Garxajis, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ku soo dhoweeyey duleedka koonfureed ee magaalada Burco wafdi uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo ka soo kici timay gobolka Daadmadheedh, magaala madaxdiisa Oodweyne. Dadweyne tiro badan oo sugayay tan iyo habeennimadii xalay wafdida culus ee suldaanka ayaa tubnaa kantaroolka deegaanka Kabadheere ilaa gudaha magaalada Burco waddooyinka waaweyn, kuwaasi oo wafdiga ku qaabilay caleemo qoyan. Salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro oo ugu horeyn ka hadlay halkaasi ayaa wafdiga suldaanka guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ku soo dhoweeyey gobolka Togdheer.
Waa maalin aynu odhan karno waxa dhammaystirmay midnimada iyo wadajirka beelweynta Garxajis. Waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, raxmaddiina wuu inoo furay, nicmooyinka Ilaahayna siiyeyna waxa ugu qaalisan nabadgelyada iyo midnimada. Allah inoo siyaadiyo. Wakhti adagoo cidhiidhiyaynu taagannahay, waxaad muujiseen awooddiinnii, waxaad muujiseen rabitaankiinnii, waxaad muujiseen farxaddiinnii. Allah inagu gargaaro, Allah idiga aqbalo.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaynu magaalada Burco ku soo dhowaynaynaa. Dadweynaha waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta weyn ay u sameeyeen suldaankooda guud. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Suldaanka guud waanu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow suldaan, suldaankii Somaliland iyo wafdigiisa, ogaasyada iyo oqaasha iyo salaadiinta la socota, wafdigoo dhan waan soo dhowaynaynaa. Dhammaantiin soo dhowaada insha Allah. Suldaanku wuxuu furi doonaa oo birito xaqa furi doonaa u yimi furitaanka shirweynaha Garxajis ee ka bilaabmaya birito magaalada Burco.
Innagoo nabad qabna inagu kulmiyey. Marka labaadee kalena waxaynu si milgaa u soo dhowaynaynaa suldaanka guud iyo wafdiga uu hoggaaminayo, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad suldaanka u soo dhoweyseen. Suldaan, magaaladani waa magaaladii dhaqanka, waa magaalo dhaqameed, madax dhaqameedkana waannu qadarinaa, si karaamo leh baannu ku soo dhowaynaynaa. Guud ahaan madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee boqorrada iyo salaadiinta iyo ugaasyada leh iyo caqiladaba karaamaannu haynaa, waananu salaamaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad gaar ahaan waxaa adiga kuu gaara inaad tahay suldaan dhallinyaraa, kalgacalka iyo wanaagga magaalada o dhan isu soo baxday ee aan ahayn keliya cidda ku soo dhoweynaysaa ciddaad soo adtirsato qura aan ahayn, laakiin reer Burco dhan ay kuu soo dhoweynayaan. Laba waxaad sidataa sharafood oo tii guud ee ah Somaliland iyo inaad tahay suldaan dhallinyaraha.
Ka waxaa soo gaadhay wafdi ka kooban ergooyin fara badan oo isugu jira ugaasyo, sulaadiin, cuqaal, ningarbood, madax dhaqameed noociisa kala duwan baa saaka soo gaadhay magaalada Burco. Waxaa hoggaaminaya suldaanka guud oo annagana hoggaaminayey Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Magaaladiisii Burco yimi, magaaladiisii yimi, waxa uu u yimi inuu xadhigga ka jaro oo furo shirka beesha ee halkan ka furmi doona berritoole dhallinyarada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa reer Burco, waxaa kaloon u mahad celinayaa maayarka magaalada.
Allahu akbar! Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu soo dhoweyno suldaankii guud ee beelaha Somaliland, ahna guddoomiyaha golaha dhaqanka. Mudane suldaan, ku soo dhowow hooyadii Somaliland, ku soo dhowow magaaladii halganka, ku soo dhowow gurigaagii. Waxa aan u mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Togdheer guud ahaan, rag iyo dumar, oo aan u kala hadhin soo dhoweynta suldaanka. Farxad weyn bay maanta ii tahay. Ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa wadajir. Somaliland loo wada taliyaynu u baahannahay, Somaliland loo kala abtariyo uma baahnin. Farxad bay mar labaad ii tahay inaan soo dhoweeyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland.
Dhankiisana Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, ayaa u mahadnaqay shacabka magaalada Burco, salaadiinta, waxgaradka, maamulka degmada ee aan u kala hadhin soo dhoweyntiisa.
Isagoona sheegay inuu ka qaybgeli doono shir ka furmi doona 25-ka bishan magaalada Burco, kaasi oo u qabsoomi doona mid ka mid a beelaha waaweyn ee dega Somaliland.
Dhammaan ciroole iyo carruurba iyo madax dhaqameedba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Anuu soo dhowayntiinnaana aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan idinkaga guddoomayaa dhammaan reer Burco. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan annagu maanta annagu aan wax kulay waa idinka, idinkuna waxaad wax ku tihin waa annaka. Inaynu mar walba isgarab taagnaanno oo aynu ismaqalno oo aynu kala dambayno ayaa inoo ballanaa.
Wafdida culus ee uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa soo dhoweyntiisu haysaa ka mid aanay u kala hadhin guud ahaanba shacabka gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.